Kulan wanaagsan. Ciyaarta xiisaha badan ee kulanka Clasico oo kale ah ee Premier League aadka looga garanayo, weliba looga jecel yahay, waa kulanka lagu magacaabo Derby Manchester. Kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda Man City, kooxaha dariska kuwa magaaladana wada degan, ayaa beritole ku ballansan duhurnimada inay noo furaan kulanka Premier League. Kulankan waqtiga Geeska Afrika soo geli doona 3da ama markaa 9ka iyo qadar markaa 30 daqiiqo ama 3da iyo qadar 30 daqiiqo, wuxuu noqon doonaa mid isha lagu hayn doono, xiisihiisa gaarkana wata. Markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka wuxuu ugu soo beegmayaa iyadoo ku jirta duruuf aan wanaagsanayn. Dhowaan waxay fiijiyeen macalinkoodii, macalin Ruben Amorim, islamarkaana waxay doonayaan macalin cusub inay yeeshaan. Waqtise ku meel gaara lagu dhibay macalin Carrick oo kamid ah raggii akademiyada kooxda kubadda cagta ama raggii kooxda kubadda cagta United soo maray, lejanadeedana kamid ah. Man United waxaa la sheegay daha gadaashiisa sidoo kale inay wado in kooxda ay u adkayso, islamarkaana saxiixyo dhowr ay soo qaadaan. Waxaa la sheegay hadda inay ka shaqeynayso kooxdu in xidigo dhowr iyagu ay keenaan, bal hal xidig ayaa la sheegay ugu yaraan in loo keeni doono Michael Carrick si kooxda ugu yaraan uu ka gudbiyo webiga u dhexeeya usoo bixidda tartanka Champions League ilaa halkay taagan yihiin. Man United marka waxay ka shaqeynaysaa xidig ama inay kusoo qaadato ayaa laleeyahy. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa kuma kooxda xidigooda superstarka ama u fiican in ay kusoo siinayso, ku dhahayso "Ni waa mahadsan tahay, qaado xidigan"? Marka never, ma jirayo. Waxaa la xaqiijiyay kooxda kubadda cagta Manchester United inay raadinayso laacib qadaxe oo ay rabto safkooda inay keenaan, laakiin haddana amaha uu yahay. Yacni wararka qaar waxay leeyihiin laacibiin hore Premier League uga soo ciyaaray inay jiraan, Unitedna midkood ama ay kusoo qaadan doonto. Yacni laacib kooxda uu ka tirsan yahay keydka kaga jira ayay rajeynaysaa. Markaas United rag badan baa la tilmaamayay, Ceballos, magacyo kala duwan baa la saacadihii ugu dambeeya way iman karaya marka, laakiin waqtiga ayaan u dayn doonaa taa. Taageerayaasha Manchester United kulankan maxay ka filayaan? Kulankan horta waa sakiin laba af leh, marka marna sidaas u jari kara, marna sidaas u jari kara. Sababtoo markaan ka hadlayno taageerayaasha Man United way ogyihiin kulankan inuusan ahayn kulan caadiya, kulan qalbijab u keenaya Manchester United haddii laga adkaado, kulan ay u baahan yihiin iyagu inay guuleystaan, kulan wax walba ay u sameynayaan inay ka badiyaan. Kulanka horta waa kulan taariikhiya, cadaawad taariikhiya leh, kulan dagaal challengegiisa wata. Marka la eego jamaahiirta labada dhinac iyo hardankoodu mar walba, marka kulanku waa kulan weyn. Marka la fiiriyo dhinaca kalena, waa kulan ay kooxda dooneyso in ay caga dhigato kadib markii macalinkii hore uu ka tagay, macalinka cusubna taabashadiisa uu isagu muujiyo waqtiga hadda haray markaasi in uu isagu hogaamiyo kooxda, kadibna uu isagu xilciyaareedka loo qiimeeyo wuxuu qabtay. Marka la eego Manchester United, macalinkeeda Carrick wuxuu ammaanay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ku ammaanay shaqada quruxda badan ay qabteen. Ma garanayo ninkan ilaa iyo markaasi fahamka keliyan ka fahmay hadalkiisu wuxuu ahaa nin shaqadoona, isla markaana nin baahani gob maaha wixii la dhihi jiray oo kale, in shaqa uu isagu raadsanayo. Waayo Manchester United maanta wax lagu ammaano ay leedahay maamulka, kama hadlayo kooxda, maamul, maamul, maamul ka maamul ahaan ma jiro maanta Manchester United waxa lagu ammaani karaa oo ay qabteen sanadihii ugu dambeeyey. Marka la eego ilaa masiibada maalinba maalinta ka dambeysa meesha ugu xum iyagu in ay kasii galaan. Man United haddii la garaaco uma qurux badna taageerayaashooda, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, macalinka cusub ee kooxda Michael Carrick yuu isagu chance siin doonaa? Dabcan De Ligt iyo Shai, De Ligt waa dhaawac, say cunuga Shai Lise la yirahdo casaan buu ku maqnaanayaa, Mazraouina ma joogo, xulka qaranka buu isagu aadaya. Markaa waqti kooxda kubadda cagta Man City, United inta xidigo mooyaane xidigo kale kama maqna. Savinho, Jones, Marmoush oo isaguna ka maqan, Kovacic oo dhaawaca, Oscar Bobb, Gvardiol oo dhaawaca, Dias oo dhaawaca, Nico Gonzalez oo isaguna shaki la gelinayo, la eegi doono haddii uu ciyaari karo. Marka maamul kooxda kubadda cagta Manchester United waxay kusoo galayaan nidaamkoodii caadiga ah. Sida ugu haboon waxa waa 4-2-3-1 baad arki doontaan, laakiin 4-4-2 bay u dhigantaa markay difaacanayaan. Martinez iyo Maguire, wax kaloo ka ron Maguire ma jiro hadda. Dambeedka midig Dalot hal kubad isagu inuu toosiyo lagama sugayo, iyo Luke Shaw, goosha Lammens ama Senne Lammens. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United qadkada dhexe Ugarte iyo Casemiro waa la siinaya. United Ugartegeedu waa iska socdaa maanta oo dhan, marka waa ordaya, waa soconaya, waa soconaya, laakiin haddana socodkaasi kasoko waxaad u baahan tahay.
Laacib fahmi kara kubadda cagta, aqrin kara halkay kubadda u socoto, scenario-haadka iman kara iyo waxyaabo kale. Laakiin Ugarte eedo badan baa loo jeedinayaa, xitaa markii ugu dambeysay Bruno Fernandes ee weeryahan gadaashiisa ka ciyaaray. Man United markay ka hortagayso kooxda kubadda cagta Man City, waxay ka hortagaysaa iyadoo duruufo kala duwan ay wajahayaan. Tusaale, markaad fiirisid, naadigu waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad iyadoona 32 dhibcood leh, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta Man City, 43 dhibcood ayayna leedahay marka la eego. Maanta yaa u ciyaari kara Manchester United? Sideese ay ku wajihi kartaa kooxdan? Markaad fiiriso, way ka diyaarsan tahay, duruuf ahaana way ka wanaagsan tahay marka la eego. Laakiin United maanta waxay rabtaa marxaladii markan oo kale, marxaladii Solskjaer ama macalin bas dhiganaya, counter attack-na kula ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee City. Waa ninka ugu wanaagsan ama booska ugu fiican ee markaa naadigan lagu wajihi lahaa. Ugarte iyo Martinez, Shaw iyo weliba Dalot ayaad arkaysaa, halka aada u baahan tahay 4-4-2 inaad ku wajahdid, isla markaana Ugarte iyo Casemiro. Dabcan booska Ugarte waxaa ka wanaagsan in la siiyo xidig markaa booskaasi aada u yaqaana, cajiiba, ka ciyaari kara, waana xidiga da-da yar ee akademiyadda United kasoo baxay, ninka la yidhaahdo wiilka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee United waa ka tagaa lahaa, Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo wuxuu ku wanaagsan mid koowaad, wuxuu awood u leeyahay kubaddu inuu ku hayo, awood u lahaado weerarka kubada dhaadheer inuu ku caawiyo ama Cunha iyo weliba Mbeumo. Dabcan xidiga Sesko, dabcan haddii la heli karo Sesko in kursiga keydka la geliyo, way ku fiican tahay, sababtoo waxay u baahan tahay United laacib qadaxe oo kale oo Mount in laga dhigo weeryahan, ama xitaa Amad Diallo in la siiyo weerarka marka la eego. Unitedna sidaasi, ama Mbeumo siiya weeryahan feyga, ama Diallo booska dhanka midigtana isaga siiya. Manchester United marka waxaad arki doontaa iyadoo ku ciyaareysa 4-4-2, markaasi ninkii ahaa Cunha iyo Mbeumo, ama Amad ama Cunha iyo Cunha, labadoodu waxay siinaysaa marka kooxda kubadda cagta City inay dhibaatay. City sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd marxalad aada u fiican mid ku jirta, laakiin marxaladda hadda ay ku jirto ma qurux badna. Kooxdu aad bay u dhibaatoonaysaa, ma awoodo in siday doonto u ciyaarto. Build-upka markaad fiirisid, mashaakil biljumla. Kooxdu marxalado kala duwan bay markaasi ku jirtaa. Gool markay dhaliso, difaaciyan ma fiicna oo gooshooda waa laga daba keenayaa, waana laga dhalinayaa. Waxaasoo dhan waa caqabado kooxda City ay kaga adkaan karayso, markaa guuldaro kala kulmi karto United. Ima City kulamadii ugu dambeeyey ma qurux badnayn, xaaladay ku jireen ma qurux badnayn marka la eego. Waa sax, way badinayeen. Cityna way isbedeshay oo sidii hore City hujuum hujuum, weerar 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 ma jirto. City waxaad arkaysaa mararka qaarkii goolkaa dhalinaysa, bas dhiganaysa, gadaal dabada markaa la gelaysa goosheedu, isku dayeysa in gool kale ay hesho. Gool labaad ay ka helaysaa, ciyaarta way dhammaatay, tartiibkeeda ay qulqulayaan. Sidaas daraaddeed dee wax qurux badan oo markaa United waxay u baahnaanaysaa si ay City uga adkaato United maalinteeda ugu fiican, halka kooxda kubadda cagta City ay iyaduna ciyaar adag wajihi doonto, sababtoo ah markaad fiirisid macalinkan counter-attack buu ku ciyaaraya, laakiin waxay garanaysaa City sida ciyaarta loo maamulo. Bal ka waran Haaland, Semenyo, Foden, Bernardo iyo Sharqiba weerarka markaa yaa ka dambeeya? Rodri oo soo laabtay. Marka way adag tahay kooxda kubadda cagta City in laga adkaado, laakiin difaaciyan way liidataa City. City difaaciyan 100% maaha. Khusanov iyo Ake ayaa gadaal u jooga. Sidaas daraaddeed United waxay awoodaa inay 180 darajo bedesho, marka dagaalanto, natiijada markaas maslaxadeeda ay ka dhigto markaas. Marka si ay u guuleysto United waxay u baahnaan doontaa maalinteeda ugu fiican inay qaadato, isla markaana juhdi adag ay gasho markaas. Adigu fekerkaaga muxuu noqonayaa? Anigu waxaan u saadaalinayaa kulankan kooxda kubadda cagta Manchester United in uu ku dhamman karayo City 3 gool iyo gool. Markaas waa isle ama United badin kartaa, laakiin City inay badinayso ayaan qiyaasayaa, gaar ahaan nin waalan baana markaa maamulayo la yidhaahdo Anthony Taylor. Marka adigu fekerkaaga muxuu yahay? Maxaadse ka filaysaa United City? Waxaad arki doontaa O'Reilly, Nunes, dambeedyada ninkii ah Rodri oo isaguna ciyaari doona. Aad masantiis, share garee, saaxiibadan la wadaaga.